Muwaadin, ma ogtahay in dhowaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay si rasmi uga bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland? Muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey xaq waxa uu leeyahay inuu codeeyo maalinta doorashada. Muwaadin, waa kuu muhiim inaad qaadatid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland si aad u codeysid maalinta doorashada. Muwaadin, hore u sii qaado warqadda amba shahaadada aad isku diiwaangelisay si laguu siiyo kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka. Ku dhiirigeli ehelkaaga, asxaabtaada iyo sidoo kale qaraabadaadaba inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland haddii ay isdiiwaangeliyeen. Haddaba muwaadin, qofna uma qaadi karo qof kale kaadhkiisa codbixinta doorashada. Muwaadin kasta waa ina uu tagaa goobta qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashada. Muwaadin kastoo isdiiwaangeliyey in ka badan hal mar waxa uu waayaya xaqiisa kaadh qaadasho, waana la xidhi doonaa sida waafaqsan xeerka doorashooyinka Somaliland. Haddaba muwaadin, muddada ay socon doonto qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland waa 5 maalmood oo goobaha miyiga, 7 maalmood oo goobaha magaalooyinka, waxaanay kuu furnaan doontaa 7da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Jimcayaashuna waa maalin shaqo. Haddii aad ku qaadan weyday maalmahaasi 7da ilaa iyo 5ta cishaa, weli waxaad haysataa muddo 14 maalmood oo dheeraad ah oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland xarunta ay ku leeyihiin degmadaada aad kaga doonan kartid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland. Muwaadin kasta oo aan qaadan kaadhkiisa codbixintu xaq uma laha inuu codeeyo maalinta doorashada. Haddaba muwaadin, ha dayicin fursadda kaadh qaadasho muddada ay ka socoto gobolkaaga.
Kaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda, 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 quwadda ku samayn karaya.
Muwaadin, ma ogtahay in dhowaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay si rasmi uga bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland? Muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey xaq waxa uu leeyahay inuu codeeyo maalinta doorashada. Muwaadin, waa kuu muhiim inaad qaadatid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland si aad u codeysid maalinta doorashada. Muwaadin, hore u sii qaado warqadda amba shahaadada aad isku diiwaangelisay si laguu siiyo kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka. Ku dhiirigeli ehelkaaga, asxaabtaada iyo sidoo kale qaraabadaadaba inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland haddii ay isdiiwaangeliyeen. Haddaba muwaadin, qofna uma qaadi karo qof kale kaadhkiisa codbixinta doorashada. Muwaadin kasta waa ina uu tagaa goobta qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashada. Muwaadin kastoo isdiiwaangeliyey in ka badan hal mar waxa uu waayaya xaqiisa kaadh qaadasho, waana la xidhi doonaa sida waafaqsan xeerka doorashooyinka Somaliland. Haddaba muwaadin, muddada ay socon doonto qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland waa 5 maalmood oo goobaha miyiga, 7 maalmood oo goobaha magaalooyinka, waxaanay kuu furnaan doontaa 7da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Jimcayaashuna waa maalin shaqo. Haddii aad ku qaadan weyday maalmahaasi 7da ilaa iyo 5ta cishaa, weli waxaad haysataa muddo 14 maalmood oo dheeraad ah oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland xarunta ay ku leeyihiin degmadaada aad kaga doonan kartid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland. Muwaadin kasta oo aan qaadan kaadhkiisa codbixintu xaq uma laha inuu codeeyo maalinta doorashada. Haddaba muwaadin, ha dayicin fursadda kaadh qaadasho muddada ay ka socoto gobolkaaga.
Kaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda, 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 quwadda ku samayn karaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay hadahaad nooga baratan inaan iisoo tabino warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warka hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo habeenkani caawa ah, daawadayaal, waxaynu igu diyaara anigoo Ashkuriye Cabdi Cabdilaahi. Wararka daawadayaal habeenkani caawaan halkan idinka hayno qodobada ugu door karoolana waxaa kamid a: Wejigii saddexaad ee kulanadii beesha Subeer Awal ayaa maanta waxa ay la qaateen hogaanka dhaqanka ee beesha Maxamed Case. Inta la ogyahay laba qof ayaa u dhimatay xanuunka shubanbiyoodka oo ka dilaacay xaafadda Hayayaabe ee magaalada Boorama.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay urur diimeed lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Deegaanka Gaashaamo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka curtay roobabka guga. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu magacaabay taliyayaasha nabadgelyada iyo weliba taliyayaasha ciidamada militariga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xubno ka tirsan guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay socdaal ku joogaan magaalada Berbera ee caasimada gobolka Saaxil. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobadaasi waxay ahaayeen wararka habeenkani caawa. Daawadayaal, idiin hayno qodobada ugu doorka roole. Haatanna waxaad u diyaargalowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Mar kale daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warkeenii oo fidsan. Wejigii saddexaad ee kulanadii hogaanada dhaqanka Subeer Awal ayaa maanta waxay kulan la qaateen beelweynta Maxamed Case, sida uu faallada warkaasi inoogu faahfaahinayo waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Magaalada Boorama waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey kulankii ugu dambeeyey ee hogaanka dhaqanka beelaha Subeer Awal ee Somaliland la qaadanayeen hogaan dhaqameedyada dhigooda ee kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana maanta kulankii ugu dambeeyey uu si gaara u dhex maray hogaanka dhaqanka Subeer Awal iyo madax dhaqameedka beelaha Maxamed Case ee gobolada galbeedka Somaliland. Ujeedada kulankani ayaa darnayd sidii labada beelood iskaga garab kaashan lahaayeen dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo danaha kale. Kulankan markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim oo ku hadlayay afka hogaanka dhaqanka beelaha Subeer Awal iyo Jiif Caaqil Daahir Cismaan Cilmi oo isaguna ku hadlayay afka hogaanka dhaqanka beelaha Maxamed Case. Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim ayaa wuxuu sheegay in beelaha Maxamed Case isla qaateen sidii loo taageeri lahaa xisbiga Kulmiya iyo musharaxiinta u tartami doonta doorashada soo socota.
Waxaan u sheegayaa Somaliland iyo gobollada kaleba in shirarkii aan u tagnay gobolka Awdal 100% ay noo muujiyeen dadweynaha halkaa ku nool, waxgaradkooda iyo madax dhaqmeedkoodu, inay taageersan yihiin xisbiga talada dalka haye Kulmiye. Maanta oo aan ugu dambeysay waxaan ka wada hadlaynay, maadaama gobolka uu lafdhabartiisu tahay xisbiga Kulmiye, kaalmaha gaagaaban ee xisbigu uu uga baahan yahay toostoosin iyo howlgelin in si muuqata iyo si qarsoonba looga wada howlgalo. Siyaasaddu waa in miidiyaha laga sheego iyo in qarsoonoo xisbiga u gaara oo cidda la tartamaysaa aan la rabin inay ka faa'iidaysato. Wixii noo qarsoonee siyaasad ahaan aanu ka wada howlay iyo xisbi ahaan way noo qarsoon yihiin, wixii miidiya loo sheegi karana waanu sheegaynaa. Waxaanu leenahay oonu ugu bushaaraynaa bahweynta xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogto iyo ciddana daawanaysaba, saddexdii reer aanu la kulannay waa ugu horreeyeen beelweynta Makaahil, beelweynta Habar Carfaan, beelweynta Maxamed Case, iyo saddexduba annagoo aan ka been sheegayn, lilaahi warasuul wixii ayna yahayn aan ka run sheegayo, ay ballan qaadeen codkooda majority inay meel mariyaan oo siiyaan xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin.
Geesta kale, Jiif Caaqil Daahir Cismaan Cilmi oo ku hadlayay afka hogaanka dhaqanka beelaha Maxamed Case ee galbeedka Somaliland ayaa sheegay.
Halkan saaka waxaa ka bilowday 9-kii subaxnimo shir ay isugu yimaadeen beelweynta beelaha Subeer Awal iyo beelaha Maxamed Case, kaas oo ku soo gebagaboobay shirar 3 maalmood ka socday beelaha kala duwan ee dega gobolka Awdal iyo beelaha guurtida beelaha Subeer Awal ay u wada socdeen. Siduu u sheegay, arrinta laga wada hadlayey waxay ahayd horumarka dalka, hanaanka siyaasadda iyo hoggaanka xisbiga ayaa laga wada hadlayey, hoggaanka xisbiga iyo sidii ololihiisa looga midho dhalin lahaa.
Intaasaa laga wada hadlayey, waana la isku afgartay. Shirkuna sidaasuu noogu soo xidhnay. Waxaan baaq u gudbinayaa anigoo ka wakiila halkan jooga guddiga taakulaynta abaaraha gobolada galbeed, Salal iyo Awdal, in weli ay geedi cusubi uu soo socdo oo uu degayo. Shalay oo ku qaybinaynay ee koonfurta Boorama raashin, weli ay soo socdaan. Arrintaa in hawl adag layska saaro, allabariga iyo roobdoontana lagu celiyo. Wabilaahi towfiiq.
Isku soo wada duuboo, shirkan hoggaanka dhaqanka beelaha Subeer Awal ay la qaadanayeen madax dhaqameedyada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxaa ka soo baxay go'aano kala duwan oo lagu taageerayo xisbiga Kulmiye sidii doorashada soo socota ugu guulaysan lahaa.
Inta la og yahay, laba qof ayaa u dhimatay xanuunka shuban biyoodka oo ka dilaacay xaafadda Hayayaaba ee magaalada Boorama. Afaalada warkaasina waxaa inoo soo diyaariyay waryahayga Xuseen Caateeye Jaamac Gaafane.
Inta la og yahay, laba caruur ayaa u geeriyooday cudurka shubanbiyoodka oo ka dilaacay xaafadda Hayayaab ee galbeedka magaalada Boorama, kaasi oo uu sababay roobabkii ka curtay degmada Boorama. Waxaase mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal oo uu horkacayo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele, oo uu weheliyo agaasimaha waaxda wasaaradda caafimaadka u qaabilsan public healthiga, Abiib Aadan Nuur, ayaa waxay howlgallo isugu jira wacyigelin iyo daaweyn ku tegeen xaafadda Hayayaaba ee galbeedka magaalada Boorama, taasi oo ay dadka uga digayeen halista uu keeni karo xanuunka shubanbiyoodka ee laga dayrinayay maalmihii u dambeeyey oo uu ka jiray xaafadaasi. Haddaba dhakhaatiirta ayaa u aaneeyey xanuunka shubanbiyoodka ama fuuqbaxa biyaha roobka ee ku jira harooyinka iyo nadaafad darro, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, taasi oo ay midmid dadka u weydiinayeen goorta uu dareemay shubanbiyoodkani iyo inuu weli la soo xidhiidhay xarumaha caafimaadka ee gobolka Awdal. Isku soo wada duuba, waxaa xusid mudan inay tahay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal mid dhexda u xidhatay wax ka qabashada baahiyaha caafimaad ee bulshada kala duwan ee ku dhaqan gebi ahaanba gobolka Awdal. Howlgalkani ayaa kusoo beegmaya xilli uu ka socdo guud ahaanba tallaalka boolyadu gudaha magaalada Boorama iyo gobolka Awdalba. Xuseen Caataye Jaamac, telefishinka caalamiga ee Raya TV, Haye Yaabe.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay urur diimeed la sheegay in lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryahayga Jamaal Tubeec.
Axmed Faarax Cadare, wasiirka cadaaladda Somaliland oo warbaahinta kula hadlayay xaruntiisa wasaaradda, ayaa ka hadlay waxba kama jiraan ku tilmaamay warar maalmihii ugu dambeeyey kasoo baxayay oo sheegayay macalimiin ka tirsan jaamacadda Hargeysa ay ku dhawaaqeen urur diimeed. Wasiirka oo faahfaahin ka bixinayana waxa uu yidhi:
Mala clipka arkay kamuu soo bixin jaamacadda Hargeysa iyo meel toona, Muqdisho ah. Haddaad daawatay ma filaya clipka, dad Muqdisho joogan oo u hadlayey si runtii xishmana ay ku jirto, akhlaaqna ay ka muuqato, oo aad mooddo inay ka gubteen in dhibaatooyinka ka jiran ee dadkan islaynaya ee ka soo jeeda Soomaaliya siday u dejin lahaayeen. Waxaanay muujiyeen mala inaan argagixisay iyo waxaa ku lug lahayn. De waa hawl iyaga u taalla taasi, innaga inama khusayso, Somaliland kuma jiraan.
Wasiirka cadaaladda Somaliland sidoo kale waxa uu ka hadlay xabis budhcadbadeeda oo xabsiga laga sii daayay.
Maantadan aynu hadlayno, hal maxbuus oo kuwii burcadbadeeda ka mid ahaa ayaa saaka airportkan ka duulay oo Muqdisho u duulay, xadhiggiisana dhamaystay. Waxaa ka horreeyey shan maxbuus oo iyagana aanu sii daynay 70kii bisha. Waxaa iyana jiray 13kii bisha laba maxbuus. Markaa tirada waa sideed. Maxaabiistaasi waxay ahayd maxaabiistii laga soo wareejiyey Seychelles, heshiiska ka dhexeeyey labada dowladeed ee Seychelles iyo Somaliland, oo xukunku inay ku dhammaysteen halkan. Wakhtigii ay dhammaysteen markuu ka dhammaaday, xaq waxay u leeyihiin la sii daayo. Marka maxbuus la xidho, waxa uu leeyahay muddo cafisa oo laga dhaafo sanadkiiba, waa haddii uu markaa mutaysto oo uu akhlaaq wanaag iyo dabeecad wanaag uu ku dhaqmo nidaamka loogu talagalay. Haddiise uu qofku ku dhaqmi waayo, wuxuu lumiyaa xuquuqdaasi. Nimankaasi way ku guulaysteen, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Xubno ka tirsan guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar ku tegay magaalada Berbera ee caasimada gobolka Saaxil. Faalada warkaasi magaalada Boorama waxaa inoogu diyaarisay waryahayga Maryan Cumar Cismaan.
Xubno ka tirsan guddiga komishanka qaranka doorashooyinka Somaliland ayaa u kala baxay gobolada Saaxil iyo Awdal. Gudoomiyaha guddiga komishanka qaranka Somaliland Cabdikariin iyo afhayeenka komishanka Siciid Cali Muuse ayaa waxay gaadheen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana ay mas-uuliyiintaasi faahfaahin ka bixiyeen ujeedka socdaalkooga.
Saddexdayadan komishineer waxay ku dhisnayd oo ay ka mid ahayd hawl ballaadhan oo komishinku ugu kala baxay gobollada, gobolladaasi oo ah labada gobol ee hawsha kaadh qaybintu ay ka bilaabanayso, oo kala ah labada gobol ee Awdal iyo Saaxil. Waxaa intaa dheer goobo dhowr iyo toban iyagana ah oo ka tirsan gobolka Sanaag oo iyadana kaadh qaybintu ay ka bilaaban doonto. Sidaad la socotaan, hawshayadan aanu u nimi markaa ee komishanarada kaleetana ay u tageen Awdal waxaa weeye hawshii sahaminta iyo diyaargarowga kaadh qaybinta ayaanu bilownay ama bilaabanaysa ayaanu usii gogol xaadhaynaa.
Guud ahaan annaka waxaa naga dardaaranun ah komishan ahaan maanta dee wax dhulkaynaga yaallaa ma jiro. Hawlihii baaxadda lahaayeen soo qabannay maanta gebagabay ku dhow yihiin. Waxaynu gudagalaynaa kaadh qaybintii oo aan u joogno gobolka Awdal magaaladiisa maxay Boorame iyo gobolka Saaxil magaaladiisa Berbera ayaanu maanta kala joognaa. Waxaanu u kala joognaana waxa weeyaan bilowgii shaqadii, bilowgii kaadh qaybinta, oo midna odhanayo qofka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isu soo sharaxayaa waa inuu hantidiisa maguutada ah keena, waa qodobka sagaalaad. Qodobka labaadna wuxuu leeyahay qofka Somalilanderka ah ee isu soo sharaxaya inuu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen noqdo ee dhalasho ajanabiya haystaa inuu isaguna iska dhigo oo uu dhalasho Somalilander ah ku galo. Labadaa qodob baa dee dastuurka uu noqonaya. Dee dastuur dal dee loogu ama qaanuunku ama sharcigu xukumayno inagu ma nihin dee dalalkan huwantaa.
Ugaaska bariga magaalada Burco ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay Suldaan Badmadow. Mar kale iyo wariyahayga Maryan Cumar Cismaan.
Jiif Caaqil Isxaaq Aadan Jaamac oo ah ugaaska beelaha bariga Burco ayaa u jawaabay oo ugaas horay hadal uuga soo yeedhay, ugaaskaasi oo loo yaqaano Boqor Badmadow. Waa kan jiifka oo u jawaabaya Ugaas Boqor Badmadow.
Anigu magacaa uma arko inuu ninkaasi u qalmo. Waxaan u arkaa inuu magaca Barmadow u qalmo. Beesha Sacad, beesha Subeer Awalla uu ku yahay Barmadow, shaabad ku ah Barmadow oo ceeb u soo jiidi karta iyo cadaawad ka tan weyn beesha oo aanay qaadi karin beesha Sacad Muuse. Naaqisnimo waa waxyaabaha wax u dhima qaran dhan oo jira, taariikhdana way u gelaysaa beesha uu sheeganayo. Waxaan idin leeyahay beeshu ha iska maydho, fadeexad baa taalla meesha miidiyaha. Nin qudhaana afkiisa ku hadlay, cidima garab fadhiyin oo ma odhan karo beeshu way ku dhan tahay arrinkan. Laakiin waxaa ceeb idinku ah idinkoo aan Habar Jeclo ka maarmayn ilbiriqsi yom aan ka maarmayn oo aad tihiin dad walaalaah oo gacala, in haddana la yidhaaho Habar Jeclo qasab bay ku codaynaysaa. U malayn maayo inuu kuu danaynayo Muuse Biixi iyo beesha uu ka soo jeedo toona. Waxaan arkaa nin gacan kale ku dhex jirto. Waxaad ku tahay shaabad ceeb ku ah oo soo jiidi karta inay laba beelood isku dhufato. Kuma aqaani, maaha inaan ku caayaya, laakiin hadalkii aad tidhi ayaa sababay inaan jawaabahan ku siiyo. Waxaa ku jirtay Habar Jeclo waa ciyaal bariis lala cunay. Oh my God, aqoon baanad lahayn baan u malaynayaa. Waxaa kaaga wacnaan lahayd inaad si kale u dhigto hadalkaa qaawan. Beeshaa aad carabka ku dhufateena waa beel ballaadhan. Waxaan u malaynayaa inaanay maslaxadi kuugu jirin hadalkaa. Mar labaadka inaanu awalna maslaxad u soo jiidayn hadalkaas, awal laftiisu inaanu kaa siisanayn Habar Jeclayn ciyaal bariis lala cunay tahay, awal baan kaa yeelaynin baan u malaynaya arrintaa. Jawaabtana iyagaan ka sugaya adeero. Beesha uu ka soo jeedo ayaan doonayaa waxay kaga jawaabaan inay sidaa kula socdaan iyo inay xaal ka bixiyaan oo xidhaan ninka. Waxaan u malaynayaa Habar Jeclo dee wax inuu ninu hanjabay qaranuhu awal oo dhami hadduu hanjabaan wax yeelayn baan u malaynaya. Habar Jeclo hanjabaadda awaloo meel isugu taga uu hanjabaabaan aan wax yeelayn. Barmadow laakiin hanjabaaddiisa waxbaba ka soo qaadi maayo. Waa hadal dee hadallada qaar baan laga jawaabin, waa hadal aan suuro galahayn.
Habar Jeclana xaal bay ka sugaysaa beesha uu. Waxaan filayaa inaanay Habar Jeclo ugu xeraysnayn geed ninkaasoo da iska hadlay. Iskuul dad uu u dhigayey maha, askari horjoogana umuu ahayn. Habar Jeclana ma xukumo. Waxaan u malaynaya qof iska hadlay inuu yahay. Habar Jeclana way tashanaysaa. Haddii ay Muuse soo saaraysa iyo hadday cid kale soo saaraysana way u madax bannaan tahay. Waxaanse sheegayaa, had iyo jeer markuu macallinku cashar dhigayo, uu arday cashar u dhigayo, ciwaan buu qoraa. Ciwaankaa ardaygu wuu u guuxaa, wuxuu yidhaha, "Wallaahi macallinkii xiisad wacan buu soo wadaa." Ama wuu ka xanaaqaa, wuxuu yidhaha, "Xiisaddani maanta way adag tahay." Markaan isku qaado Muuse Biixi hadalladiisii aan miidiya ka maqli jiray iyo Barmadow hadalladiisan aan maqlayaa, labadaba ciwaankoodu wuu xun yahay, beeshana uma cuntamo ciwaanka noocaasi. Waxaan leeyahay, casharadiinna ma sugayso beeshaydu. Ciwaankiinniba aad u xumaaday, casharada aad dhigi doontaan ma sugayso. Waanaan kala laabtay kalsoonidii anigu aan siin lahaa beesha hadalladaa aawadood. Xaalla waa laydinka sugaya. Waxaan u malaynayaa Hargeysa maanta dee deegaan haddii lagu xisaabtamo Habar Jeclaaba iskale baan u malaynaya. Beeshii hore u lahaan jirtay ama degi jirtay kiray qaadataa, waxna Sacuudigay u dhoofeen oo lacagtii aanu siinay bay ku dhoofeen. Haddii laabta la garaaco, waxaan u malaynayaa Burco in rag badan dee Hargeysa uu iskaga lugayn doono. Bal haddaba nin waliba cabir leeg ha qaato. Waxaan u malaynaya inaanu cabirkooda ahayne.
Deegaanada Gaashaamo oo ka tirsan dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka curtay roobabka guga, iyadoo in muddo aba la naawilayay oo dadka deegaanadaasi ku dhaqan ay la tegtay abaarta baahsan ee ka jirta deegaamadaasi. Sida daawadayaal falada warkaasi aan idinku eegeyno. Wararka ka imanaya degmada Gaashaamo ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya soona gaadhaya warbaahinta ayaa waxa ay sheegayaan in roobabkii gugu ka curtay deegaanada degmada Gaashaamo oo dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Deegaanadan uu raxmaadka Eebbe ka horay ayaa ka mid ah deegaanada ay sida xun u saameysay abaarta baahsan, iyada oo dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee deegaanadaasi ku dhaqnaa ay ka leedeen xoolihii ay dhaqan jireen, iyaguna ay qarka u saarnaayeen inay u dhintaan gaajo iyo haraad soo food saara. Waxaa roobkan ka horay deegaanada si weyn ugu riyaaqay oo ugu farxay bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi, kuwaasi oo la ildarnaa abaaro baahsan, islamarkaasina ay isku weheshadeen diifta daran iyo macaluusha ay sababtay abaartaasi. Waxaana raxmaadka Eebe uu maansheeyey deegaanadaasi, isaga oo xoguhu ay sheegayaan in deegaanada qaar uu biyo dhigay, islamarkaasina uu buuxiyey baraagii ay dadku iyo xooluhuba ay ka cabi jireen ee ku yaalay deegaanadaasi. Waxaana deegaanada uu roobku ka curtay ka mid ah, sida ay sheegayaan dadka ku sugan deegaanadaasi degmadaasi Gaashaamo xidhiidhnay khadka telefoonka, waxa ay sheegeen in roob fiican uu ka da'ay, islamarkaasina uu buuxiyey barkadihii dadka iyo xooluhuba ay ka cabi jireen. Qaydar waxa uu sheegay inuu ka horeeyey ilaa deegaanada hawdka. Dadka tirada badan ee kasoo hadlaya deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegayaan in roobkaasi uu maasheeyey degmooyinkaasi. Gabagabadiina waxaa si weyn ugu qabowsaday oo ugu farxay roobkani bulshooyinka ay abaartu halakaysay ee ku dhaqan deegaanadaasi oo ay abaari ba'ani ka jiraan, dadkuna ay qarka u saaran yihiin dhimasho, islamarkaana ay u baahan yihiin gurmad iyo taakulayn bini'aadamnimo oo degdega. Waa Shukriya Cabdi Cabdilaahi, Raya TV. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo weli halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, wararka kale gobolada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid a.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa jawaab adag ka bixiyey shin ka dhan ah saldhigga militari ee Imaaraadka Carabta laga siiyey magaalada Berbera oo loo qeybiyey baarlamaanka dalka Soomaaliya. Doctor Sacad ayaa mooshinkaasi ku tilmaamay ay Soomaaliya ku hayso xadgudub arrimaha gudaha Somaliland. Waxaanu fariin adag u diray xukuumadda Xamar, isagoo uga digay in ay ka hadlaan arrimaha u gaarka ah dowladda Somaliland. Wasiir Sacad waxa uu Soomaaliya xusuusiyey in Somaliland iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo kala madax bannaan iyo wakhtigii ay dowladda Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddii. Waxaana uu wasiirku arrimahaasi waxa uu yidhi sida tan: Somaliland dal madax bannaan oo xorriyadeeda lasoo noqotay sanadkii 1991-kii. Somaliland sida ay xuduud ula leedahay Itoobiya iyo Jabuuti ayaa Soomaaliyana Inoogu dhaxaysa Somaliland. Somaliland dastuurka iyo xeerka isku maamusho ayay leedahay, cidna marti ugama nihin arrimaheena. Mooshinka aad sheegtay baarlamaanka Soomaaliya oo loo gudbiyey waa mid aan khusayn heshiisyada aynu dowladaha caalamka la galayno, waa mid inaga inoo gaar ah. Arrintan saldhigga military ee Berbera ee ay ka hadlayaanna waa mid iyaga khusayn. Dhanka kalena, fadhigii ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagaga hadlayay ajendayaal dhowr ah, waxaana laga akhriyey mooshinka ay soo diyaariyeen ilaa 20 xildhibaan, kaas oo ka dhan ahaa heshiiska saldhigga military ee Berbera laga bixiyey ee laga siiyey Imaaraadka Carabta. Xildhibaanada ayaa loo qeybiyey mooshinkan iyada oo la sheegay in heshiiskiisii saldhigga military ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu uu yahay mid dhaawacyo badan ku keenaya waxa ay ku sheegeen qarannimada Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanku ay dib ugu dhigeen ka doodida heshiiskan, iyaga oo ku sheegay in laga doodi doono kulamada soo socda. Iyada oo dhowr iyo tobankii cishee lasoo dhaafay si taxanaha uga socday magaalada Hargeysa tababar uga soconaya mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, kuwaas oo la barayay sida ay waajihi karaan ololaha doorashooyinka Somaliland ee ku aadan doorashada madaxtinimada ee fooda nagu soo haysa, islamarkaana ay bixinayeen khubaro caalamiya, waxaa si rasmi ah saaka loogu soo gebagabeeyey Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaa kulankan faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha kaabiinka doorashooyinka u qaabilsan xisbiga Wadani, iyo sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Axmed Caydiid, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dad caalamihi, aqoon caalamihi, khabiiro aqoon caalamiya lahi inay la eegaan ay go-aanka ay ku qaateen ee ay suurto geliyeen, ay meel mariyeen, taasna waa tallaabo kaloo aan ku hambalyeynayo. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda IRI oo mar walba arrimaha dimuqraadiyadda kala shaqaysa Somaliland ilaa muddo dheer oo 2000 iyo ma garanaysaa labadii ama saddexdiiba ku siman kolley intaan ka warhayo.
Waxa aanu halkan isugu nimid oo aanu training ku qaadanay sidii aanu wadankan dhibaatada uga saari lahayn oo u hanan lahayn haddaanu nahay xisbiga Wadani, aniga oo ku hadlaya magaca garabka haweenka ee heer qaran ee Wadani. Halkan waxaanu ka baranay sidii aan turxaan iyo dagaal iyo qaylo iyo buuq iyo qabyaalad midna aan lahayn ee aanu u geli lahayn ololaha.
Waxaan u mahad celinaynaa mar labaad khubarada nagala qayb gashay dib u eegidda qorshe howleedka lagu eegayey istaraatiijiyadda xisbiga Wadani ee kambeynka doorashada 2017 November inagu soo aadan, Peter Macmanu oo ah nin
Tallaabo aanu u qaadnay xagga iyo doorashada iyo diyaargarowgeedii maanta way noo dhammaystiran tahay istaraatiijiyadeedii. Waxaa noo harsan fulintii oo maanta wixii ka dambeeya noo bilaabmi doonta. Sida uu u fikiraya xisbiga qaranka ee Waddani waxa weeye ololo nadiifa oo qabyaalad ka nadiifa oo dadka reer Somaliland oo dhan uu marti codkooda uga yahay weeyi. Mabaadi'da hagaysa istaraatiijiyadeeda waxa weeye, waxaanu aaminsannahay in dastuurku uu xaqa doorashada siiyey qofka.
Relationship with the media, security arrangements on election day, etc. These are all part.
Waxaa laga hadlay qorshayntii, fulinteedii, nabadgelyadeedii iyo warbaahintii intaba, iyo waxyaabo kale oo runtii aada u muhiima. Media la-aan ah campaign ma geli karno, olole ma geli karno. Markaa saxaafaddu lagama maarmaan iyo halbowlaha ayay u tahay ololaheenna.
Jamaal Cumar Tubeec, Raya TV.
Daawadayaal, guud ahaanba qodobadaasi waxay ahaayeen warar wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa. Haatanna waxaad u diyaargalowdaan wararka kale aan idinka hayno geyiga Soomaalida iyo daafaha caalamka. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu magacaabay taliyayaasha ciidamada nabadgelyada iyo militariga iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir. Faalada warkaasina mar kale waxaa magaalada Boorama noogu diyaarisay waryahayga Maryan Cumar Cismaan.
Madaxweynaha wadanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta magacaabay taliyayaal cusub ee hay-adaha nabad sugidda dalka ay yeelani doonaan iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa waxa uu magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi oo hore u ahaa qunsulka safaaradda Maraykanka ee Washington DC, horeyna usoo noqday agaasimaha guud ee xafiiska madaxtooyada xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku labisnaa dareyska ciidamada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale taliyaha ciidamada nabad sugidda qaranka iyo sirdoonka qaranka waxa uu magacaabay xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo horey xilkaasi usoo qabtay. Jenaraal Axmed Maxamed Jimcaale Cirfiid ayaa isagana loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halka abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna loo magacaabay Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood. Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid ayaa dib loogu magacaabay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, isaga oo xilkaasi hore isaguna usoo qabtay. Dhammaan mas-uuliyiintan ayaa ah kuwo horey xilal uga soo qabtay ee dowladii ugu dambeysay ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Daawadayaal, wararka kale daafaha caalamka naga soo gaadhayana waxaa ka mid a:
Midowda reer Yurub ayaa sheegay inay soo ururiyeen lacag dhan 8 milyan oo yuuro oo loogu talagalay gargaarka bini'aadinimo ee abaaraha ka jira wadanka Soomaaliya. War-saxaafadeeda ka soo baxay Golaha Midowga reer Yurub ayaa lagu sheegay in lacagtan ay qayb ka tahay 140 milyan oo yuuro loogu talagalay guud ahaanba bariga Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay in dhowr dal oo xubno ka ah ururka Midowda reer Yurub si goonigooni ah gacan uga geystaan gargaarka gurmadka degdega ah ee dalka Soomaaliya. Golaha Midowga Yurub ayaa sheegay in 6.2 milyan oo Soomaali ah ay u baahan yihiin gargaar cunno, halka 2.9 milyan oo ka mid ah ay ku sugan yihiin xaalad degdeg ah oo ay u baahan yihiin cunno lala gaaro ka hor bisha Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno. Waxa ay ugu baaqeen hogaamiyeyaasha dowladda federaalka ee wadanka Soomaaliya inay si deg deg ah u wajahaan dhibaatooyinka bani-aadanimo ee ka dhashay abaaraha baahsan ee laga soo sheegayo guud ahaanba wadanka. Waxa kaloo beesha caalamka ay sare u qaaday dadaalka ay uga jawaabayso baahida jirta. Midowda reer Yurub ayaa sheegay inay muhiim tahay in wax laga barto casharadii hore uga dhacay wadanka Soomaaliya sanadii 2011-kii, waxaana ay ku booriyeen dhammaanba deeqbixiyayaasha iyo dadka ka shaqeeya arrimaha bini-aadanimada inay sare u qaadaan taageerada ay siinayaan dowladda wadanka Soomaaliya. Waxay sidoo kale adkeeyeen inay muhiim tahay in laga shaqeeyo gargaarka, loona ogolaado in si buuxda oo nabdoon uu gargaarku dadka u baahan uu gacantooda u galo si waafaqsan xeerarka gargaarka gurmadka degdega ah ee bini-aadanimada.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa cambaareeyey dadka shacabka ee lagu laayay waqooyiga Suuriya, kuwaasoo ay u muuqato in lagu weeraray hub kiimika ah oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee Suuriya. Arrintaasi waxa ay waxyeelo ku tahay bini-aadamnimada, ayuu yidhi Trump, wuxuuna intaas ku daray in marka aad disho caruur aan waxba galabsan, dhallaan ah, dhib ay geysanin iyo ilmo tallaabay xarijimo badan. Trump ma uusan soo hadal qaadin Ruushka oo ah rafiiqa Suuriya, kaas oo sheegay in laga yaabo in dhibaatadan ay ka dhalatay kiimikooyin ku jiraan gacmaha jabhadaha. Laakiin danjiraha Maraykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa Ruushka ku eedeeyey inuu dadayo dowladaha Suuriya. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in weerarkii kiimika adeegsaday ee dilay dadka badan ee shacabka ah iyo kuwo kaloo badan dhaawacay. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in weerarkii kiimikada loo adeegsaday ee dilay dadka badan ee shacabka ah, kuwo kaloo badanna dhaawacay, uu ku dhacay magaalo ay mucaaridku haystaan, in uu sababay hub laga riday dhulka ay maamulaan jabhaduhu. Wasaaradda difaaca ayaa saqiratay in diyaaradaha dagaalka ee Suuriya ay weerar ka geysteen magaalada Khan ee ka tirsan gobolka, laakiin waxa ay sheegtay in diyaaraduhu ay weerareen inka walxo sun ah laga buuxiyey oo la rabay in lagu isticmaalo Ciraaq. Laakiin Maraykanka iyo qolooyin kale ayaa sheegay in diyaaradaha Suuriya ay soo rideen hub kiimika ah, laakiin dowladda Suuriya ayaa diiday eedeymahaasi.
10kii ruux ee adduunka ku dhimataba mid ka mid ah ayuu sigaar dilay, sida ay muujinayso cilmi baadhistan cusub ee la sameeyey. Kalabar dhimashadaasina waxay ka dhacdaa afar dal oo kale ah Shiinaha, Hindiya, Maraykanka iyo Ruushka. Inkastoo sanado badan lasoo waday siyaasado lagu xakameynayo tubaakada, haddana tirada dadka ee sii kordhaysa ayaa sababtay in ay sare u kacaan dadka sigaarka caba. Inkastoo sanado badan lasoo waday siyaasado lagu xakameynayo tubaakada, haddana tirada dadka ee sii kordhaysa ayaa sababtay inay sare u kacaan dadka sigaarka caba, sida ay warbixintan ku dhigayso. Cilmi baarayaashu waxay sheegeen in ay macquul tahay dhimashadu sare u kacdo, maadaama ay shirkado badan tubaakadu ay si weyn iskugu dhabar jebiyaan inay helaan suuqyo cusub, gaar ahaan dalalka soo koraya. Sigaar cabidda ayaa weli ah shayga labaad ee dadka ku haya halista in ay durba dhintaan ama naafoobaan. Si arrintaasi loo yareeyana waxa ay wax laga qabto oo la xakameeyo tubaakada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobkaasi ayaan kusoo afmeeri doonaa warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay ood ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warka habeenkani caawa ah waxay nii soo tabinaysay anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Intaynu ku kulmi doono warkan iyo warka xiga, aniga iyo dhammaan intii gala qayb qaadatay habeenkani caawa ah soo jeedinta warka, waxaynugu dhaafi doonaa isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Muwaadin, ma ogtahay in dhowaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay si rasmi uga bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland? Muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey xaq waxa uu leeyahay inuu codeeyo maalinta doorashada. Muwaadin, waa kuu muhiim inaad qaadatid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland si aad u codaysid maalinta doorashada. Muwaadin, hore u sii qaado warqadda amba shahaadada aad isku diiwaangelisay si laguu siiyo kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka. Ku dhiirigeli ehelkaaga, asxaabtaada iyo sidoo kale qaraabadaadaba inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland haddii ay isdiiwaangeliyeen. Haddaba muwaadin, qofna uma qaadi karo qof kale kaadhkiisa codbixinta doorashada. Muwaadin kasta waa ina uu tagaa goobta qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashada. Muwaadin kastoo isdiiwaangeliyey in ka badan hal mar waxa uu waayaya xaqiisa kaadh qaadasho, waana la xidhi doonaa sida waafaqsan xeerka doorashooyinka Somaliland. Haddaba muwaadin, muddada ay socon doonto qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland waa 5 maalmood oo goobaha miyiga, 7 maalmood oo goobaha magaalooyinka, waxaanay kuu furnaan doontaa 7da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Jimcayaashuna waa maalin shaqo. Haddii aad ku qaadan weyday maalmahaasi 7da ilaa iyo 5ta cishaa, weli waxaad haysataa muddo 14 maalmood oo dheeraad ah oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland xarunta ay ku leeyihiin degmadaada aad kaga doonan kartid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland. Muwaadin kasta oo aan qaadan kaadhkiisa codbixintu xaquma laha inuu codeeyo maalinta doorashada. Haddaba muwaadin, ha dayicin fursadda kaadh qaadasho muddada ay ka socoto gobolkaaga.
Kaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda, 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 quwadda ku samayn karaya.
Muwaadin, ma ogtahay in dhowaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay si rasmi uga bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland? Muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey xaq waxa uu leeyahay inuu codeeyo maalinta doorashada. Muwaadin, waa kuu muhiim inaad qaadatid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland si aad u codaysid maalinta doorashada. Muwaadin, hore u sii qaado warqadda amba shahaadada aad isku diiwaangelisay si laguu siiyo kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka. Ku dhiirigeli ehelkaaga, asxaabtaada iyo sidoo kale qaraabadaadaba inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland haddii ay isdiiwaangeliyeen. Haddaba muwaadin, qofna uma qaadi karo qof kale kaadhkiisa codbixinta doorashada. Muwaadin kasta waa ina uu tagaa goobta qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashada. Muwaadin kastoo isdiiwaangeliyey in ka badan hal mar waxa uu waayaya xaqiisa kaadh qaadasho, waana la xidhi doonaa sida waafaqsan xeerka doorashooyinka Somaliland. Haddaba muwaadin, muddada ay socon doonto qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland waa 5 maalmood oo goobaha miyiga, 7 maalmood oo goobaha magaalooyinka, waxaanay kuu furnaan doontaa 7da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Jimcayaashuna waa maalin shaqo.
Haddii aad ku qaadan weyday maalmahaasi 7da ilaa iyo 5ta cishaa, weli waxaad haysataa muddo 14 maalmood oo dheeraad ah oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland xarunta ay ku leeyihiin degmadaada aad kaga doonan kartid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland. Muwaadin kasta oo aan qaadan kaadhkiisa codbixintu xaquma laha inuu codeeyo maalinta doorashada. Haddaba muwaadin, ha dayicin fursadda kaadh qaadasho muddada ay ka socoto gobolkaaga.
Kaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda, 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 quwadda ku samayn karaya.